Sheekooyinka un laguu sheegay kolley way badan yihiin.
Way badan yihiin.
Teed iiga soo qaban kartaa sheekooyinka ugu qosol badnaa? Kolley way jiraan sheekooyin dad ku qososhaa, soo ma?
Tan horta la yaab iyo qosolba way leedahay. Nin baa iiga sheekeeyeyo, waase sheeko dheer.
Haddaad in yar un kooban.
Nin odaya sheekada waxaa iiga sheekeeyey nin layaa Axmed Xuseen oo Birmingham jooga. Ya nin odaya oo adeerkiiya yaa Xamar ugu yimi berigan Xamar joognay. African Village buu ninkan ku jiraa. Waana xisaabiye. Kismaayaa markaa laga soo bedelay. Alaabtiisii Kismaayo iyo kuwii u yiilba uu haystaa. Odaygiiba u yimi, odayska Xaaji Ibraahim Korsaalaya, reer Burco ah. Odaygii iska werdiyaya ayuu ku yidhi, "Ina Xuseenow, maxaad u guursan weydi?" Markaasuu ku yidhi, "Maxaan ku guursadaa hayaa aanu haynaa?"
Nagala.
Markaasuu iska werdeeyey. Cabaar markuu joogay buu yidhi, "Ina Xuseenow, hadalkii aad markii dhaweyd lahayd ka istaakfirolayso." Markaasuu, "Maxaa dhacay?" Markaasuu, "Islaantayda markaan guursanayey waxaan joogay meel daabayad yaroo Wadaamo Goylaya, Burco xaggaa ka xigta."
Tuulo yar.
Tuulo yar. Dabadeedna neef saalax weeta ah yaan qalaa.
U sheeg saalax weetada.
Saalax weetadu waxa weeye, neef baad soo amaahana, intaad la heshiiso yaad odhanaysaa, "Lacagta ha dhowto, iigu kaala."
Haddee markaan
Waad qalaysaa. Markaad hilibkii iyo wixii iibiso ayaad qofkii lacagtiisii siinaysaa, waxna waa kaaga soo hadhaya. Badiyaa rubad iyo laba iyo markay u badan tahay saddex baa iga soo hadhay buu yidhi. Galabtii dambe anoo dhameeyey oo laba rubood sita ayaan isbankaa dee u kaadi tag. Markaan sii socday yaan buul yaroo islaani ku jirto oo islaan ariga ii qasha ayaan arkay gabadh cagacadow sii gelisa aan kababa sidan. Markaan xaajadaydii soo dhamaystay ayaan kusoo noqday oo yidhi, "Heblaayo, gabadhii kuu soo gelisay maxay ahayd?" Markaasay ti, "Ibraahino, islaan habaryarteeda iyo ariga u raaci jirto wayse afgaran waayeen, iska guursanaysaa."
Gebi gabi.
Haa. Markaasaan haa. Dabeedna arrintii baa iyana waxay ku tidhi, inantiina waxay ku tidhi, "Ninkan Ibraahim la yidhaahdo oo magaalada hudheelka ugu weyn haysta, dee maad guursan?" Markaasay ti, "Haa," iyana. Dabadeed markaan heshiinay yaan is haddaba wadaad doono labadii rubood ayaan mid islaantii siiyey. Ilaa arrinkii bay sallaxdaye. Tii kalena waxaan caano iyo raashin noogu doon. Markaa fura madhna. Dabeedna wadaad malcaamad dhigamaan u tego iyo laba shuhuudo aan gaalay gabadhan ii mehersha. Intaan lagu ogaan ka gaadhsii baan isleeyahay, hadhowta waa kugu diri doonaane.
Oo
Aniguna waabkaan adhiga ku qalo yaan seexdaa. Wixii markii hore iska qarsaan lahaa. Wadaadkii markuu meheriyaa islaanta mashxaradda. Dabeedna wadaadkii baan eego idhi, "Haddaba maxaad siisaa?" Markuu gabadhii meheriyey. Markii hore isma xusuusan buu yidhi. Markaasaan shaadhkaygii u bixiyey.
Kii uu xidhnaa.
Dabadeedna caanahaygii iyo biyey horta meeshii waabkii baan tegayo, intaan dhexda ka kala gooyey oode ayaan albaab kalena u sameeyey oo ina makhaayadii baan u daastay, ina de meelaan gallaan ka dhigna. Cawsas iyo waxbaan ku gufeeyey. Dabeedna inantii baan kaxaysto aan de kabana sidan iyo ka dheero biyaa iyo makiinad. Intaasaan qaato. Dabeedna markaan waabkii la tegey ayaan nimaan ilmaadeerna oo dukaanka ugu weyn magaalada haysta oo gabadh cudbi la yahdu qabaayo, caruur Soomaaliya, laakiin waa laba qof oo waayeel oo isjecel. Cadan buu ku xidhan yahay. Niman xididkiiyabaa soo mara oo gurigiisa waxaa gogol taalla, barkimooyin, dermooyin, bustayaal, wax nimankaa xididkiisa ayuunbuu u dhigaa. Cid kale uma kala furo. Dabadeedna islaantii baan u tegey, odaygiyo dukaankii jira. "Cudbiye, dacaawa aroos baana oo gogol baan doonayay." Barkimo iyo dermo iyo buste iyo go wax isku laaban bay ii soo furta. Waan la dhaqaaqa tiyo halkii jiifta joogta baanu tego idhi,
Ho.
"Cosobe, ka kac, gogol baynu helaya." Waanu annagoo kolkii ku jaagaynayna ayaa odaygii soo rawaxa. Markaasay ti, "Eya, dee Ibraahimna wuu guursaday." Markaasuu, "Otoro muxuu gogladi?" Markaasaa ti, "De gogosheeni waan mid siiyey." Iyo cudbiyay, sidaad gogasheenna u bixisaa, sidaad gogash adigoon iga amar qaadan Sidaad u bixisa intaa dhaari waxay iga tahay haddaanad ka soo qaadin inayna cudbiya wanaagba ku wada noolaan.
Seed u bixisa? Bismi illaahi raxmaan.
Markaasaa islaantii soo dhaqaaqdo. Dabeedna dibadda intay istaagtay ti, "Ibraahim." Markaasaan garta.
In hadal ka yimid.
Markaasaan, "Cosobe, ka kac, mid xun baa lahaayoo inagu qabsaday." Ya.
Bismillaahi raxmaan.
Markaasaan ka kiciyo, go-aygii baanu dhiganay buu yidhi. Dabeedna anagoo goy ku jiifna ayaa mid ila seexan jiroo bustee haysta oo degtu iskaga qaataay oo dhulkaasu soo dilaalayo, habeenkii unbuu usoo hoydaa ayaa yimi oo markaasuu arkay meeshii oodi ku, "Ibrahim, Ibrahim, waar soo wareeg, soo wareego." Waan kacay buu yidhi. Waxaan idhi, "Wareedhe, aroos baan ahay, bustaanna siiyo, go-a qaado." Markaasuu hoo. Markaasaan, "Cosobe, ka kac, bustaynu hellay."
Bismillaahi raxmaan.
Dee haddaan waxaa oo dhan ku wado sheekada.
Ma dhamaanaysa, anna kaasaan ku guursaday.
Ha, adna adoo waxaas alaab haysta oo xisaabiye ah oo shaqaysta ayaad leedahay, maxaan ku guursadaa?
Alayla waa sheekaya.
Laakiin waa qisa.